Waxaan filayaa inaad khayr ku dul sugan tihiin adinkoo dhegaysanaya casharka kan. Qisadeennan waxay ku saabsan tahay nin hantiilo ah oo taajira, ninkaasoo qabaa afar xaas. Ninkanna waa jeclaa afartiisa xaas. Mid walba wuxuu jeclaa jacayl gooni u ah oo middaa kale jacaylka uu qabo ka duwan. Mid walba wuxuu ku jeclaadayna sabab gooniyaa keenay. Hase ahaatee haweenkan middow aadka u sii jeclaa waxay ahayd haweenayda dambe, waayo waxay tahay haweenay aad iyo aad u qurux badan. Wax kastoy ka codsatana kama diido. Wax kastay haweenaydan jeceshahay wuu u keeni jiray. Hadday labis noqoto, hadday noqoto wax la cuno ama la cabo, wax walbo ay ka codsato wuu siin jiray, waayo si gooni ay ugu weyn tahay qalbigiisa. Haweenayda xigta ayadana waa jeclaa, waayo waxay ahayd haweenay caqli badan oo aad iyo aad u sabir badan. Inta badanna ayaduu la tashan jiray, arrimihiisa waaweyn ayuu ka talagelin jiray. Haweenayda saddexaad wuxuu ahaa ninkan mid ku faana, waayo haweenay wax baratay oo ilbaxnimo ku dhammaatay. Laakiin haweenaydiisii ugu horraysay ee koobaad ee guuruu ku bilaabay oo afartan ka mid ah wuu jecel yahay iyadana, waayo waxaa weeye haweenay ballan oofin badan. Waqtiyaduu dhibaataysnaan jiray ayay garab siisay, waana sida lagu yaqaan ama lagu bartay haweenay kasta oo ninka ku kowsata daruufo kala duwanna ay soo wada qaataan. Haweenaydan hore sabab waxay u ahayd ninkan inuu guulaysto, lacagtan badanna uu helo. Iyaduna way jeclayd ninkeeda aad iyo aad weliba. Xasuustaa hore mooyaane xaaladda markaa lagu jiro wax muhiimada haweenaydaa hore ma siiyo. Xaaladdaas aynu tilmaannay isagoo ninkaani iskaga dhex nool ayaa maalin maalmaha ka mid a xanuunsaday. Wuxuuna ogaaday inuu adduunyadan ka tegayo, xanuunka hayana uu yahay in mid gogoldhac u ah malakulmowdka ku soo socda. Wuu fakeray afartan xaas iyo xoolahan tirada badan ayuu ka fakeray hadduu geeriyoodo xaalkooda waxuu noqon doono. Wuxuu yidhi xoolahanoo dhan waa ka tegi doonaa haddaan geeriyoodo, keligay anoo ayaa qabriga lay geyn doonaa. Markaasuu wuxuu u yeedhay xaaskiisii afraad oo aadka u jeclay. Wuxuu yidhi aad baan kuu jecelahay, waa og tahay, wax walba oo aad iga codsatina waa ku siin jiray, gacantaa wax walba kaa geliyey, shuruudahaadii wax kastoo aad iga codsatayna waan kuu fuliyey. Haddanaad arkaysidna waa adiga ii jeedo oo waa sii dhimanayaa. Xanuunkan midaan ka kacaya ooma eka. Marka waxaan kaa doonayaa inaad la jidhkayga ahaato markaan dhinto. Intay hal mar jawaabtay waxay tidhi wax waalan baa tahay adigu, anigu nolosha ayaan jeclaa inaan sii noolaado. Meeshii bay uga dhaqaaqday oo waa ka tagtay isagoo keligii galgalanaya. Haweenaydii xigta ayuu u yeedhay. Wuxuu yidhi anigu waa ku jecelahay oo waad og tahay, waana dhimanayaa oo adiga ay arkaya. Marka waxaan doonayaa inaad ila jirtid oo qabriga aad igula noolaatid. Si la yaable intay u jawaabtay waxay tidhi anigu inaan sii noolaadaan doonaya. Meeshii bayna ka dhaqaaqday. Xaaskiisii saddexaad ayuu u yeedhay. Wuxuu yidhi anigu waxaan ahaa mid adiga ku soo miciinsada xaaladahayga, waan idii jeedaayo uu xanuunsanahay oo xanuun aan ka kici doono kani ooma eka. Marka waxaan doonayaa inaad ila jirtid macayga. Labadii hore sida uu ku yidhi ayuu tii saddexaadna ku yidhi. Isla jawaabtiiba inay siiso waxay tidhi anigu ma awoodo inaan sii noolaadaan rabaa, waana ka tagtay. Xaaskiisii hore ee markuu nolosha fiican helay uusan muhiimadda siin ayaa maqashay inuu xanuunsan yahay. Ayadaa u timid waxayna ku tidhi anigaa kula jira meel kastoo aad tahay, nolol iyo geeriba anaa kula jira, ayay tiri xaaskiisii hore. Ninkii waa murugooday oo waa walwalay, wuxuuna yidhi oo haweenaydaas ku yidhi iska kay saamax buu yidhi oo iska kay cafi, waagaan wada noolayn oo keliga aan ku qabay, xoolo badannaana haysan, waa ku jeclaa, wax kastoo noloshoo daruuftana waad ii hurtay, laakiin markaan xoolaha helay oo saddexda kala guursaday waan ku hilmaamay oo aan ka ahayn xasuusteennii hore. Marka iska kay saamax, iska kay cafi, waayo saddexdan muhiimaddaan siiyey adiga kuma siin, adaana ka awlaysnaay horreeyey. Wax kastoo adiga mudnayd waa ku seejiyey, maantoo daruufi haysatana adaa i garab taagan, saddexdii waa iga tageen, aniga daraadday ayaad wax u huraysaa, iska kay saamax ayuu yidhi xaaskaygiyey. Hadalla calaacala oo qoomamo tilmaamaya ayuu yidhi. Kuwaas kale muhiimadda aan siinaya wax ka badan ayaad iga mudnayd. Waxaa laga yaabaa walaalaha qisadaani dhegaysanaya ama imaqlaya inay aaminaan in afartaa xaas iyo ninkaa qaba ay yihiin afar xaas oo xaqiiqa ah iyo nin qaba, laakiin tusaale ayaa naftayda iyo tiina ku siinayaa oo midka hadda aad ka fakaraysid ka duwan ee ay dhegayso. Qisada welima dhammaane. Qisadaani waxaanu ola jeednaa inaynu idiin sheegno annagoo nafteenna ka bilaabayna arrin muhiima. Haweenayda afraad tusaalahan u tusaalaynana waxa weeye jirkeenna aynu maalin walba ku mashquulnay oo aynu dhaqayno oo nadiifinayno oo jirkaa daraaddiis aan Ilaahay uga caraysiinayno ama asturkiisa aanu ilaalin ama aynu uga mashquulnay qalbiga nadiifintiisa. Jirkaasi maanta aad ku mashquulsan tahay ama amarka Ilaahay ee uu ku siiyey ee ku saabsanaa jirkaada aada qaadan, maalin maalmaha ka mida, saacad saacadaha ka mida, dixiri ayaa cuni doona, ciidda ayaa liqi doonta markii qabriga lagu dhigo, waxba kuu tarimayo. Xaaska labaadna waxaan uga matalaynaa xoolaha aynu shaqaysanayno. Maanta waxaa jira dad badan oo xoolo ururis ku jira, Xalaal iyo xaaraam ooma kala fiirinayo, waxle aan hela ayuu taagan yahay. Ogow, si kastoo aad ku keentay xoolahan waad ka dhiman doontaa, maalinta qiyaamahana waana laku xisaabin doonaa. Oo xaaraam hadduu ahaa ciqaab baa ka dambaysa, xalaal hadduu ahaana xisaab adag baa ka dambaysa. Xaaska saddexaadna matelkiisu waxa weeye asxaabta, qaraabada. Wayna jecel yihiin oo waa jecelnahay, laakiin waynaga tegi doonaa. Qaraabadii, asxaabtii, ayaga daraaddood aad dembiga u samaysay, markaad dhimatid hal qof ma awoodo daqiiqad in qabriga uu kula sii joogo, way kaa wada cararayaan. Xitaa guryahaad dhisatay mid lagu dayn mayo, qolkaasi hala dhigo la dhihi mayo, meydka soo bixiyaa lagu leeyahay, xoolahaadiina waa la cunayaa. Ayagiina ee dembiga daraadooda u samaysay ku soo xasuusan mayaan. Bal haddii xanuunku kugu sii siyaado waxay ku leeyihiin allow labada daartii roon u fududee. Qaraabadaada iyo saaxiibada dembiga aad daraaddood u samaynaysid aduu ciqaabtiisa kugu soo noqonaya, ayaguna way kaa tegayaan oo waa kaa cararayaan, beri ayayna kaa noqonayaan. Xaaska koobaad ama xaaskii hore iyadana matelkeedu waxa weeye waa nafteenna ee Ilaahay hortiisa la xisaabin doono. Maanta marka dad badana waxaa jira naftoodii dayacay oo aan daryeelin, waxay naftooda ka dhigeen mid aan gudan wixii Ilaahay amray. Marka naftaada ku dadaal, ha dayicin amarka Ilaahay siiyey, raac noole cibaadada iyo wixii Ilaahay kugu waajib yeelay samee. Waa inaad Ilaahay u dhoweysaa Rabbiga abuuray, waayo naftaasaa lagugu xisaabin doonaa xuquuqdeedii inaad ka soo baxday iyo in kale. Aad baad u mahadsantihiin. Su-aashaydu waxa weeye, sideed qisadan u aragtaan? Ra'yigeenna noogu soo gudbiya qaybta hoose ee commentiga. Qisadaani inaad faa'iida ka hesheen ayaan filayaa meelaad joogtaanba. Allah idan xafido. Jasaakum Allahu khayra.